Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aynu ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay salaan sare oo gobeed. Intaa kadib waxaan ka hadli doonaa muuqaal aad aan ugu farxay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay Allah yaa baarik fiik, Allah yaa baarik fiik, alfa mara, alfa mara, malaayiin jeer Ilaahay ha ku barakeeyo. Walaalkay waa markii koowaad intii la yidhi walaalkeen fanka waa ka fariistay, waa Cabdiweli Xaashi, Cabdihani Xaashi. Waa markii ugu horreysay uu ka soo muuqdo muuqaal. Wuxuu ka soo muuqday muuqaal aada u qurux badan oo cabsi Alle ku dheehan tahay, oo cajiib ah, oo cajiib ah, oo cajiib ah, oo cajiib ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku leeyahay jiro joog, Allah ku barakeeyo. Marka bal yaanan idinka hor dhicine, bal wax yar ila daawada.
أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين. السلام
Aayad qur-aanu buu inoo akhriyay. Horta codkiisii sida kale lagu bartay, codkiisii nooca kale lagu bartay ayuu wuxuu inoogu akhriyey Qur'aanul Kariim. Wax la akhriyo qoraalkii ugu fadliga iyo qiimaha badnaa waa qoraalkee? Waa kalaamullah buu inoogu akhriyo codkiisii. Aad iyo aad baan ugu farxay wallaahi muuqaalkiisa. Ninkani wuxuu raacay culimada tabliiqa. Waxa muuqaalkiisa ka muuqda jawi qurux badan inuu ku jiro oo aad iyo aad uu waxaa ka muuqata sakiina, deganaan baa ka muuqata, inuu degan yahay, cabsidii Ilaahayna ay ku duxday ayaa ka muuqata. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aynu ku soconno.
الكافرين والمنافقين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iimaanteena adduunya iyo teena aakhiraba waxay ku jirtaa amarka Ilaahay oo qaadano ku qaadano dariiqii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Allahumma salli ala
Taasina dadaal iyo juhdi dheeraad ay nooga baahantay. Hadal diinta ku saabsan waxaa inoo soo jeedinaya walaalkeen Sheekh Cabdi Casayar. Aynu ka dhigno.
Markii ugu horreysayba qur-aanka uu akhriyey waxaa ku xigay wacdi. Liibaanteenna adduun iyo liibaanteenna aakhiro waxay ku jirtaa amarka Ilaahay aan qaadano. Taasina waxay u baahan tahay dadaal iyo fikir dheeraada. Hadalkaasi hadal yar ma aha, hadalkaasi hadal yar ma aha, laakiin waa ninkii Ilaahay fahansiiyo. Aad iyo aad qowlka waad odhan kartaa, waad sheegi kartaa, waad ku dhawaaqi kartaa, mar walbaad ku celcelin kartaa, laakiin fahanka ayay ka taqaanaa iyo yaqiinta. Taas ayaa waxay tahay asalka koowaad, asalka koowaad. Aad iyo aad. Bal shiikhu wuxuu inu yidhahdaa inuu dhegeysano. Shiikh buu kusoo dhoweeyey.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sala Allahu calayhi wasalam. Saa uu sheegay, adduunyadeena ku liibaana, aakhira ku liibaano. Ilaahay se wuxuu oganaya waa diin, amarkiisa la qaato, dariiqii Nabi sala Allahu calayhi wasalam lagu qaato. Maalinta adduunyada ku liibaana, aakhira xukumane howlo badan bay naga dambeeya, sakaraadka iyo qabriga qiyaamihiisa soo saarka Ilaahay lagu jamiica naar. Waxaas howlo dadaal bay u baahan yihiin. Dadaalka inta badan qofka maanta nool yahay, iimaan iyo nafta ku jirto, hebel ayuu shaqaysan karaya. Haddii lagu qabto waa ku dhamaatay. Baaraka Allah fiikum. Nin walba waxaa doonaya inuu shaqaysto maa bacda almowt, geerida dabadeeda. Aan ku dadaalo salaada, baaraka Allah fiikum, shanta waqti aan ku dadaalo, diintiisa u baxno, dacwadda ka shaqeyno, khayr badan insha Allah. Saciid insha Allah.
ما شاء الله، ما شاء الله، تقبل الله، تقبل الله.
Maasha Allah, waa aragtaan walaalkeen Cabdihani Xaashi. Waa markii koowaad baan u malaynayaa, dee anigu ma arag, aniga waa markii iigu horreysay oo aan muuqaal ku arko.
Dad badan baa jira oo runtii ka baxay fanka oo yidhi maaragtay fanka waa stop garaynay, waa joojinay. Sidaa daraaddeed dad sidooda inta u joojiyeen bannaankaa iska maray, wadaadana aan raacin, culimana aan dhex gelin, diinna baran waa jiraan. Dadna inta joojiyaan bay sida hadda Cabdihani oo kale. Marka Cabdihani hadda walaalkay muuqaalkiisa runtii waxaa ka muuqda, muuqaalkiisa waxaa ka muuqda nuur. Dabcan waxaan u malaynayaa waa nin 40 buu baxay ama 4 bilood ugu yaraan intii la weysanaa oo dhan inuu baxsanaa baa laga yaaba, ugu yaraan 20 beri hadduu doono ha baxo, laakiin muuqaalkiisu waa muuqaal nuuraya, maasha Allah. Kolba uun meesha uu taagan yahay waa meel uun bannaana, shiikh buu la socdaa. Waxaana fahmi kara culimada tabliiqa, waxaa fahmi kara dadka raacay baa fahmi kara. Ninkii tabliiq baxay 3 maalmood bax, 2 maalmood bax, 10 bax, 15 bax, 4 bilood bax baa wuxuu fahmi karaa nuurka iyo wanaagga iyo nimcada ku jirta oo laga helo. Runtii anigu waxaan aaminsanahay tarbiyatu nafsi baa ku jirta. Tabliiq in la raaco oo khuruuj la baxo, tarbiyatu nafsi baa ku jirta, in uu qofku soo tarbiyay. Marka Soomaalida waxaan kula dardaarmayaa, waalidiinta Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa in caruurtooda ay gacanta ku qaban waayaan inay tabliiq ku daraan. Xaqiiq waxa ah tarbiyad buu soo qaadanaya, edeb buu soo qaadanaya, iyadoon la dilin, iyadoon ul lala dhicin, iyadoon la caayin, iyadoon la aflagaadayn. Macnaha tababar baa lasoo siinayaa, yaqiintaa laga soo dhisayaa, cibaadadii, juhdigii iyo dadaalkii diintaa lasoo baraya, isagoo qofkaasi tarbiyaysan buu soo laabanaya. Way jiraan Yurub dhexdeeda xataa way joogaan. Marka idinka laftigiina waalidiintu ha ogaadaan culimmada tabliiqu waxay kaga duwan yihiin culimmada kale waa intaasoo keliya. Nafta qofka ayay dhisaan, naftay dhisaan. Hadda marka tusaale ahaan haddaan isbarbardhig samayno, walaalkay BK iyo walaalkay Cabdihani Xaashi, laba nin oo Xidigaha Geeska ka wada tirsan bay ahaayeen, laakiin isku muuqaal maaha, isku muuqaal maaha. Waxaasna waxaa keenaysa, waxaan aaminsanahay ninkani tabliiq buu baxay, tabliiq buu baxay. Ugu yaraan masaajidka weyn oo dacwada oo Hargeysa buu ugu yaraan dhex fadhiyaa. Ninkii dhex gala culimmada tabliiqana xaqiiq waxa ah xaqiiq in qalbiyan uu u dhismayo oo uu noqonayo qof cabsida Ilaahay ay ku weyn tahay. Cabdihani Xaashina waxaa ka muuqata deganaan fara badan, qurux, karaamo iyo muuqaal haybad leh, maasha Allah. Ilahay waxaan uga baryaynaa bartaas inuu ku sii hayo. Weliba caruur keliya maaragtay in lagu tarbiyeeyo maahaane, odayaasha waaweyn iyo ragga balwadda dayn waayey iyo ragga maaragtay iska maaragtay haye orodnee iyo aniga naftayda laftigayga waxaan kula dardaarmayaa dhammaanteen inaynu tabliiqa bal booqanno oo goobahooda tagno oo majaalista ay fadhiyaan aynu fariisanno oo xaqiiq weeye kaas, xaqiiq weeye warkaas. War aniga qof iga dambeeya ha weydiinina, because anigu waa soo tajrubeeyey. Macnaha tabliiq waa raacay, anigu waan ogahay. Qofku wuxuu ka helaa xasilooni iyo deganaan buu ka helaa. Waad ku degaysaa si kastaad u kacsan tahay. Xaqiiq waxa ah inaad degaysid, qof degan oo dariiqa Ilaahayna ku toosan inaad noqonaysid. Sheekooyinka iigu cajiibsan oo tabliiqa aan kala kulmay baa waxa ah qisooyinka markay ka sheekeeyaan waa la yaab moogta. Nin baa wuxuu ahaa nin xaaskiisa dila oo aad u dila. Marka tabliiq buu raacay, tabliiqii baa Ilaahay baa soo hanuuniyey, tabliiq buu raacay. Wuxuuna ahaa nin xaasaska dadka dila buu ahaa dee, oo mooryaano oo dhib badan buu ahaa. Tabliiq baa Ilaahay usoo dhiibay hanuun, adigu dee wuu raacay tabliiq. 40 beri buu maqnaa. 40kii markuu kasoo noqday, ninkii waa nin tarbiyaysan, tarbiyad buu soo qaatay. Gurigii buu yimi, waxaa la baray xaaskaagu tusaale ahaan cunnada markay kuu keento, hadday xataa cusbadu kaga soo badato, inuu maaragtay yidhaahdo maasha Allah, khayr baad ii samaysay, dee mahadcelin in loo mahadceliyo.
Ee maanta qurbaanu joognaa, waxyaabaha ay diinteenna ka qaateen bay ka mid tahay reer galbeedku. Albaab isagoo ka sii baxaya haddii aad ka qabatid wax yar, aad baa u mahadsan tahay buu ku oranaya. Wax yar haddaa u sheegtid mahadsanid baa daba taal. Qofka bini aadanka in loo mahadnaqo. Marka xaaskaagu markay wax kuu wanaajiso u mahad celi, ha ku ceebayn. Waxaa la baray ha ku ceebayn. Maxay tahay waxaa noo keentay? Cusbadii baa ku soo badisay, naga kaxay, waxaa naga qaad. Wax cusbada ku badan yahay, saliidda ku badan tahay waad noo keentay, naga tagde. Shaahan maxay tahay sonkortu ka badan tahay, nagala tag, waxaa cabin mayne. Hadhihina waxaad tirahdaa macaanay sonkorti baa kaaga badan. Qaabkaasaa la soo baray, moogtahay. Xariifkuna wuxuu ahaa dhengad weyne, nin maaragtay dhengadiisu banaanka ay tahay. Okay, saaxiibka shaaha way la yaabtay marka, farxaddii baa ka badatay gabadhii, aad bay farxaddii uga badatay. Way ku khalkhashay ninkii oo si degan ula hadlaya, wanaag, kalkacal. Waa yaabtay, kiiba maaha ninkii oo baraf saarsaaran yahay baa soo laabtay. Way yaaban tahay marka. Shaah bay istiri u soo kariyo, intay fikiraysay bay cusbo miiska saaran, waa aragtay cusbadu waa iska caddahay, cusbo miiska u saaran bay qaadayo, shaahi sonkortii bay muday dalaq. Waa ku gaacaysa, isagay ku maqan tahay, isagay ka fekeraysaa, maba joogtoba. Haddaa arki jirteen gabar masayr ku maqan, tani waxay ku maqnayd ninkii oo Ilaahay caadi ka dhigay. Cusbadii bay u keentay. Hadhow afku kabasha shaahi buu isiri kabo kabashadii cusbaa u dhalantay. Tabliiqu khudbadihii lagu soo akhriyayay baa soo galay odaga, ma ogtahay. Tartiib tartiib buu u diray, intii yaradii afka geliyey waa isdhaafiyey. Shaahuna waa kululaay, dee awalba xooguma ka bani, in yar buu awalba ka dhadhamiyey, moogtahay. Cusbo inay tahay. Odaygii wuxuu bilaabay inuu gabadhii wacdiyo. Marka tabliiqu arrimaha ay dadka ku soo programiyaan oo macnaha ay u soo sheegaan baa waxaa ka mid ah, gurigaaga markaad tegtid waxaad u sheegtaa wanaaggii aad soo cibaadada iyo wanaaggeeda iyo nuurkii aad soo heshay u sheeg. Adigu yaan balaayo abaar baa nugu dhacday, balaa nugu dhacday, halkaa heblaayo i cayd, waxa ayaan lagaaga sheekayn. Marka hore adigu waxaad uga sheekaysaa wanaaggii iyo cibaadada wanaagga. Markaa qofku wuu jilcayaa, hadhow xataa wixii xumaan uu soo waday wuu ilaawayaa. Waana hubaaltaasi, waa talo cajiib ah. Arrintaasay siiyaan marka. Wixii buu u waday marka gabadhii intii iyadoo gabadhii oo dar Ilaahay ku degtay ba shaahi maxaa u cabi wada, shaahi makaa soo qababay, waa ka batay mise laa ilaaha qaracan maaragta. Isagiina waaba qoslayaaba, weli waa faraxsan yahay, shaahi bay ka soo bedeshay. Marka qisooyinka cajiibka ah oo ay sheegaan tabliiqu oo aadka cajiibka u ah weeye, oo inta dadku markay raacaan ay ka soo laabtaan ay kala kulmaan. Cabdihani Xaashi marka nuur baa ka muuqda, qurux baa ka muuqata. Waxaan leenahay walaal, marka bartaada ku hay insha Allahu tacaala. Waxaana sugaynaa adoo daaciya oo maaragtay meeshii aad mashalxa ka soo istaagi jirtay oo ummadda maaragtay aad heesta u qaadi jirtay, adoo soo taagan masaajid, mimbarka masaajidka adoo taagan oo khudbad saa u daldalaya, dadka dariiqyada ka kaxaynaya, halla Cabdihani miyaa inta ay Cabdihaniyo Ilaahay ku soo hanuuni, geli adugu, geli geli sii adugu, u sheeg wacdiga, insha Allah way kaa qaadanayaan. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanta.